Caawa ciyaar qurux badan oo soo dhaweyna lagu soo dhaweynayey Rijaal iyo Baaquli Boy oo dabcan safar ku yimi magaalada Qardho, xarunta dhaqanka ayaa caawa ka qabsoontay. Duqa degmada iyo ku-xigeenka iyo weliba bulsho fara badan oo taageerayaal ayaa garoonka CK Stadium halkan iskugu yimi. Safarkooga waxaa fududaysay shirkadda Super Transportation. Soo dhowow Rijaal iyo caawa halkan dabcan ciyaar qurux badan baa ka dhacday. Inta u dhiibteen horta?
Horta reer Qardho waxaa leeyahay aad umahadsantihiin, ayagoo hogaaminaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Horta ninkaana i waday, ninkaan lahay Baaqul Boy, waana aragteen maanta wuxuu soo bandhigay. Waraasiga u horreeyey wuxuu dhahay macallin qof sheegato macallin dugsi bisa iga badbaadayo dhahay, inta kale waa garaaca. Horta maasha Allah, guddoomiyaha laftigiisa waxaa leeyahay, ani waxaan dhahay guddoomiyaha adi waa kaasii daran yahay, xoogaa waa roon yahayba. Guddoomiye waxaa ku leeyahay horta hambaliyo, waa dheeshay. Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka waxa waaye, gudoomiye ku-xigeenka aniga waxaa isma dhaanin, goosha cidla xataa wuu dhali waayey shan mar. Waxa ka wadaa wuu iga soo horjeedaa ka wadaya. Dhib ma lahan. Saaxiibkan Ciise oo garoonkan quruxda badan nagu casuumay, munaasabaddan noo qabta, aadaa ugu mahad celinaa. Sidoo kale waxa waaye taageerayaashan faraha badan oo Beele u sacbitimayay iyo kooxdeena dhammaan, waxaa leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Ani shakhsiyan haddaa iska hadlo, waxa waaye horta taageerayaal badan oo Manchester oo gadaal ka qeylaya maqlay, laakiin banooni sharaftiisa horta waxay ku jirtaa annaka waxa waaye dusha ninkaana caawa saarneen Baaquli Boy, goolasha asaa noo dhalay, wax walba asaa noo sameynaya. Ani goola dhaliyo waxa waaye wax munaasaba ii keenayso meesha uguma jeedin. Waayo goolashii ninkaana wuxuu dhaliyay, ninkaana 15 may Arsenal ahayno. Waxaa noqonaa taageeraha Chelsea camar ama Liverpool ama banooni cross iyo darbahan daa bilaawo. Marka waxaa dhahay banooniga iyo Fabregas bilaaw. Marka saaxiibkayga kusoo dhaweyna.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Abka Baraafo si fudud oo dhib yar uga dhex gooso tigidh shirkadaha socdaalka ee gobollada dalka. Haddii aad rabto inaad abkan aad hesho taleefankaaga gacanta, gal qaybta Play Store-ka ama App Store-ka, ku qor oo ku baadh magaca Baraafo, la soo deg oo ku shubo moobilkaaga. Wixii caawimo ah fadlan soo wac 2000 ama qaybta offline-ka *2000 4#.